Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaan ku yaal koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana diyaaradahan ay duqeymo ba'an ugu geysteen, sida wararka halkaasi aanu ka helayno ay xaqiijinayaan. Saaxiibada caalamiga ah oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeyn ka fuliyey duleedka deegaanka Dhagax Dheer ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in duqeyntan ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo soo gaaray xubnihii shabaabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, laguna burburiyey xarumo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisley ah halkaasi ka wadaan howlgallo xooggan oo lagu baacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhow yihiin inay la wareegaan deegaanka Caad ee gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Mudug iyo guud ahaanba maamulka Galmudug waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu diidan yahay sii joogitaanka ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi. Ciidamada bilooyinkii ugu dambeeyey waxay la wareegeen degmooyin istiraatiiji ah iyo deegaano muhiim ah, waxaana hadda magaalada Caad kaabiga ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley la magac baxay. Galmudug waxay ku jirtaa guud ahaanba dagaal, waxaana gobollada Mudug, Galgaduud iyo qaybo kale oo deegaanada maamulkaasi ka tirsan ka soconayo dagaal ka dhan ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhowaad 60 cisho waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, inkastoo hadda safar dibadda ah ku maqan yahay. Haddana madaxweynaha ayaa saldhig ka samaystay Dhuusamareeb, taa oo muujinaysa in dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay ka go'an tahay in waxa loogu yeero argagixisada laga saaro guud ahaanba maamulkaasi. Dhinaca kale, qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaana galbeedka gobolkaasi, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Kaliya dadka deegaanka oo is abaabulay Al-Shabaab waxa ay ka saareen saddex deegaan oo ay ugu horeyso deegaanka Luuq Jeelow oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen canshuuro xad dhaaf ah, waxaana beesha halkaasi degta ay iska xoreysay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, iyagoo is aruursanaya abaabul ciidanna wada. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in beeshan iskeed u garaawsatay inay iska dulqaado waxay ugu yeereen argagixisada, islamarkaana deegaanada ay beesha degto oo aad u badan dhowaan ay gaari doonaan. Ciidamadan Luuq Jeelow iyo deegaano kale oo muhiim ah Al-Shabaab kala wareegay saacadihii ugu dambeeyey waxay ku wajahan yihiin degmooyinka Buqa Qable iyo Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyaga oo doonaya inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanadaasi. Magaalooyin kale oo waaweyn oo ay muhiim u tahay gacan ku hayntooda ururka Al-Shabaab ayay beeshaasi ka haystaan, waxaana hadda ay doonayaan inay iska saaraan shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan iyo waqooyiga gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxaa guluf dagaal oo ka dhan ah iyaga uu kaga furan yahay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ee koonfurta Soomaaliya oo kolkii horeba si aada ururka ugu xoogganaa.